Intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqaynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan labadii kunoo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaaddo oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhow yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhiseen. Maxaa yeele annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno. Maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharaf ay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan odhan karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxdooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaad canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo. Marka taas naftii inaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan, aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa.